Adinkuna berri ka saa dambe ma joogtaan meeshaan. Haddii aad ka tagtaan waa ka shaqaysanaysaan ee uma shaqaynaysaan. Marka naga joojiya macnihii dadka aad nagu diraysaan guryo islaameed katarabilar intoo la geliyo sida isbartiibada meesha u dhow iyo meeshaad aragtaanba inaad katarabiil gelisaan, dadka guryaha aad ka burburisaan, dad sabarloogooyinkooda haysta oo adinka oo kale ah in daara laga burburiyo oo lagala wareego, sheekadaasi cadowtooyo hariin aad u abuuraysaan waay. Annagana haddaan hariin nahay, Digil iyo Mirifle waa ka mid nahay, sharafaana ku dhex leennahay dhulkan, weligeen kama guuri doonno. Laakiin in cadaawad iyo colaad aad noo abuurtaan, adigii adeerkaa Lafta Gareenow, naga daa. Lafta Gareen wuxuu ku marmarsiyooday, uu yidhi hawshaasi Cali Wardheere iyo ma arkayse macnihi waxaa ku shaqa leh ragga lamidka ah, iyagaa burburinta leh. Odayaashu marka waxay ku dhaheen, war Cali Wardheere iyo ragga lamidka ee wax burburinaya amar adigu ah soo siiso kuma shaqeeyaan. Macnihii amar adigu aadan soo amrin may wax ku burburin karaan? Beenaale Ilaahay laxeen laxeen ayaa taxay, uu yidhi ninkan walaalkaas isagaa. Waxaan jecelahay inuu af Soomaaliga ama maxaa ku tooso ama maay ku tooso. Ninka la yidhahdo Nuur Isxaaq Maxamed, ama maay soo qor ama maxaa soo qor. Maayga dastuurkaa qaba, waa laguu ogol yahay, laakiin waxaan mayna ahayn maxaana ahayn meeshaan ha ku soo qorin, annagana kuuma yeeranine. Haddii Lafta Gareen aad ku difaacaysid 2 shilin uu ku siinayo, orod dabada u leefleef. Annaga laaluush kuma shaqayno, ma arkayse, xaqdarana ma fiirsan karno. Lafta Gareenkan haddaan nooga dhowdahay, ma arkayse, sheeg oo ma arkayse macnihii Digil iyo Mirifle kursigiisuu ku fadhiyaa, xaafaddiisii ma joogay ilaan. Waxaan rabaa walaalkaasi inaan meesha macnihii aan uga gudbo oo aamoodid dadka Lafta Gareen hadda la jooga labalabada shilin ee mushaarka uu siiyo dartiisii ayay ma arkayse naar u gelayaan, ayay xaqa u daboolayaan. Waana nasiib darro inteeda la eg. Haa, haddaadan xaqa ka hadli karin, ma iska aamustid ugu yaraan? Ha, maxaad xaqa u leexaaminaysaa adigu? Marka isku soo wada duub, annaga kuulada Lafta Gareen ma leefleefno, iska jiriya. Qadiyad baanu leenahay, qadiyad baanu ku soconnaa. Waxaanu nahay dhallinyaro maskaxdooda xorowday baa nahay. Iska jir, iska jir haddaan kuu sheegaya. Waaya, haddii uu toosan yahayna waa taageeraynaa, haddii uu ka soo hor jeedana macnihii qadiyadda dhulkan la jaraynaa inta tabarteenna ah. 10 beri gudahooda ninka dhulka galay weeye. Ilaahay awooddiisa darteed annagaa fashilinnay, waanu ku faanaynaa, Eebe uu ku mahadsany. Waxaan rabaa inaan marka u gudbo Xasan Eelay iyo Lafta Gareen inaan ku noqdo. Xasan Eelay ninka la yidhaahdo markuu Baydhabo tegey, dhuumashada uu ku tegey, Lafta Gareen oo Xamar Hawiye u fadhiya waa uu soo dhuuntay. Lafta Gareen Xamar Baydhabo dhuumashuu ku yimaaday. Wuxuu yidhi madaxa laga jebiyo inta uusan imaanin. Wuxuu yidhi Xasan Eelay madaxa laga jebiyuu yidhi, dhulka lala tumo. Laakiin taasi way shaqayn kari weyday markay ciidamaday loo diray Xasan Eelay foodda la gelin waaye. Mar haddii foodda la gelin waaye, Lafta Gareen Baydhabuu iskeenay, jawaan lacaguu soo bixiyey. Wuxuu u yeedhay odayaal, wuxuu ku yidhi Xasan Eelay sabeen ha la iga xidho, sameen ama sabeen qofba siduu u yaqaano. Haa, sabeen ha la iga xidhuu yidhi. Sabeentiyaa loo geeyey Xasan Eelay. Wuxuu yidhi anigu maxaa sabeen la igu xidhaayaa? Beeso ma rabo, beeso in igu filan waa haystaa. Anigu Baydhabo waa gurigaygii, madaxtooyadaan guri ku leeyahay. Markaan tegey ciidamaa la iduldhigay. Haddana ma arkayse macnaha anoo ciidamadan wax ka aasaasay iyo dowladnimadan hadda Lafta Gareen uu hoggaaminayo waa ka soo tegey. Xaafad kaleaan imaaday, xaafaddii aan imaaday buu iiga daba yimaaday, gurigii aan kiraystuu iiga daba yimaaday. Marka islaam allow, maanaha gar daran mise Lafta Gareen baa iga gar daran? Lafta Gareen kursigiis kuma haysto, waa madaxweynahaygii, ma arkayse macnihii kuma dhegani. Maxaa aniga madaxweynehay Lafta Gareen uu iga rabaa? Baydhaba soo uma simanin? Ma gurigiisaan ku haystaa? Ma kursigiisaan hadda kula dhegay? Musharaxaan ahay ma dhihin. Sidaa markay tahay lacagtii waa la soo celiyey. Bal u fiirsayaa, Lafta Gareen ma arkayse macnihii qofkii uu ka biqayna lacaguu u geynaya. Wuxuu leeyahay juuni lacag ha loo geeyo oo dollar ah, macnihii lacag ha iga qaata, ha iga qalleeyo. Kuwa isaga macnihii naftiisa difaacaya oo qoriga watana Madaxtooyaduu ka celinaya, haybhaybuu u kala soocaya. Nasiib darrada dhacday waay waxaan inaysan garasho lahayn. Marka isku soo wada duub, Xasan Eelay waa tii macnihii sabeenta lagu xiray, diiday, uu yidhi anigu lacag ma rabo, hawshayda waan wadanaya. Aadan Saransoor nimay dhahaan marka ayaa wuxuu isugu yeeray odayaal hadama ah. Madaxtooyadaa la keenay. Madaxtooyada marka la keenay odayaashii hadame ee Lafta Gareenna meesha wuu soo dhex fadhiistay, laakiin kamaradda layga duwuu yidhi. Lafta Gareen kamaraddii waa laga duway. Ilaa hadda Aadan Saransoor iyo odayaasha waxay ku wada hadleen sawirka waad aragteene, ma la soo bandhigay? Haddii wadahadalkaasi guul uu ku dhammaan lahaa, waxaan hubaa muuqaalka in laydiin soo dhigi lahaa, iyadoo macnihii la isu shuminaayo, iyadoo gacmaha kor loo wada taagaayo, waa guulaysanay laleeyahay. Laakiin sawirka keliya la soo dhigay, Lafta Gareen oo meesha dhex fadhiyana sawirka waa laga qariyey kamaradda. Macnihii meeshaasi waa la isku dagaalay, waa lagu kala tegey, salaan iyo kala tagay ayaa ka dhacday. Maxaa la isku khilaafay? Qodobkaasaa muhiim ah. Odayaashii waxay dhaheen, Aadan Saransoorow, maxaa noogu yeertay? Madaxtooyadii waan joognaa, maxaa noogu wacday haddaan hadamanahay? Wuxuu ku yidhi ninka la yidhahda Xasan Eelay, in aad macnihii guri ka kiraysaan ayaan diidannahay oo dowladnimada Mayland burburinaya. Shuqul mooryaannimo ninkaasi inaan in macnihii inaad soo dhowaysaan macnihii ayaan dhoweydna Shiine Macallin Nuurow, adinka ayaa macnihii xaafadda guri ilaaliyey markii lasoo weerari lahaa, adinkaa diiday. Waxaan rabnaa in arrintan meesha ay ku dhammaato. Ma arkayse qof dambe oo siyaasi ah macnihii in aydan xaafaddiini guri aydan ka kiraynin, Eelayna kiisi hadda la kansalo. Marka odayaashii hadama horta waxay dhaheen, Aadan Sorosorow, adiga Lafta Gareen marka la taabto keli ah maxaa lagu arkaa? Marka kale maxaa lagu waayaa? Hadama haddii aad wax u taraysid oo aad ku matalaysid, maxaa marka Lafta Gareen ma arkayse macnihii ay wax soo galaan keli ah maxaad u taaganta adiga? Marka kale aaway, maxaa lagu waayey? Midda labaad, annagu ma arkayse guryaheenna qofkaan rabna kama kirayn karna miya? Xor ma nihin miya? Midda labaad, Xasan Eelay guriyaan ka kiraynay. Lafta Gareenka nafsadiisii markii uu macnihii kursiga u tartamayey oo Shariif Xasan meeshan uu joogay, isaga xataa gurigaan ka kiraynay. Gurigan hadda Xasan Eelaya kiraysta laleeyahay xaafadda uu ku yaallo ayaan ka kiraynay. Cidna gurigeennu kuma soo weerari karin. Marka shalay haddii isaga gurigeenni uu deganaa aan ka kiraynay, isagoo lagu soo weerari karo oo macnihii aan dhahnay annaga haddii gurigeenna lasoo weeraray annagaana lasoo weeraray, Xasan Eelayna sidaasuu la mid yahay. Marka Lafta Gareen Xasan Eelay macnihii waxay noogu kala duwan yihiin ma naqaano. Haddii guri kire ay tahay, Xasan Eelay annagaa guri ka kiraysanay, Lafta Gareenna annagaa hortii guri ka kiraynay, problemna ma jiro. Marka maxaa qaldan? Midda kale, Cabdicasiis Lafta Gareen adigu waa difaacaysaa 24/7. Maxaa ku difaacaysaa? Aadan Sarasoor wuxuu yidhi Lafta Gareen kursiga hadduu ka dego, annaga hadamaa ku fadhiisanayna, anaa beddelaya. Way ku qosleen, waxay ku dhaheen, nin Aadan Sarasoorow, dheesha ma iska dhaaftid? Meeshaan wiil iyo adeerkiisaa joogee, haddii Lafta Gareen uu baxo, nidaamkan uu dhisan yahay, macnihii haddaan Xasan Sheekh Maxamuud laga saarin meesha iyo Farmaajo, cidda ku fadhiisanaysa waad og tahay. Taliyashub wiilkiisii ama taliyashubaa ku fadhiisanaya meeshaan. Dheeldheesha ma iska dhaaftid? Maxaa riyada aad u samaynaysaa? Midda labaad, Lafta Gareenka aad garab taagan tahay yaa Ibraahim Macallin Nuurow oo isaga la dhashay oo ilmaadeere ay yihiin oo hariin ah oo musharax ah oo Baydhabo cisbitaal ka hirgeliyey oo Bakool macnihii howlihii uu ka qabtay la garanaayo, raadadkiisii samafalka uu muuqanayo, oo aqoon-yahan ah Soomaaliyeed oo hariin ah, ninka dhiqlaha iyo dhuudhiga dhex dhigay in adeerkiisii oo waraasilanime nimo gaarasuunlanimo u riixay oo macnihii godka ku riday mugdiga ah oo dhiqlaha iyo dhuudhiga macnihii uu ku cunaayo xabsiga, makaasaa macnihii Digil iyo Mirifle u naxaayuu yidhi.
Waraabe hooyadiisii cunay ma habaryartiisuu abaaliyaya? Lafta Gareen haddii Digil iyo Mirifle uu rajo ka leeyahay, haddii Lafta Gareen macnihii dalkan horumar kale uu la rabo ay ka dhab tahay, aanu ka shaqaysanaynin, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ibraahim Macalin Nuurow, dictoor ah oo macnihii dhakhtar ah oo cisbitaallada iyo howlaha samafalka uu ka qabtay deegaanadan Mayland la garanaayo, ninka macnihii xabsi geliyey oo weliba macnihii iftiin u diiday, dhiqle iyo dhuudhi iyo dhargal, ma arkaysa, macnihii ka soo dhargiyey, ma ninkaasaa, ma arkaysa, annaga asxaan noo samaynaya? Niya waa hurdaysaa baa layidhi. Adigu meeshay waa lagu kala tegey. Hadame iyo Aadan Sorosoor sidaasay ku kala dhaqaaqeen. Waxay ku dheheen annagu ma joojin karno in guri aan ka kirayno qof Digil iyo Mirifle ah. Lafta Gareenba waa Digil iyo Mirifle, daraad waa ka kiraynay, haddana waa ka kiraynaynaa haddii uu u baahdo isaga xataa, laakiin gurigeenna ma lasoo weerari karo haddii qof aan ka kirayno iyo haddaan ka kiraynin. Guri aan leen haddii lasoo weeraro waa dulmi. Walaalayaal, horta ma arkayse Baydhabo xaaladdeeda meeshaasay maraysaa. Marka Lafta Gareen taasaa keentay inuu saraakiisha isugu yeedho. Taliya Shub baa soo galay, shaqada isagaa wada. Macnihii Walaweyn saraakiishii joogtay, Afgooye saraakiishii joogtay, Baraawe, meel walba kaalayaa la yidhi. Si hoosey qur'aan u akhrisanayaan. Hadda xoolaa la qalay. Qur'aan ceeb ma leh haddii Ilaahay uu aqbalayo, qur'aanku wanaagsan yahay. Waay, waxaan rabaa inaan u gudbo Xamar iyo dagaalweynaha. Ilaahay dagaal ha naga qabto. Mar kaleaan leeyahay, dadka magaalada Muqdisho degan oo Soomaalida, Dirta iyo Daaroodka iyo Digila oo Miriflaha iyo Danwadaag maa iyo maxaa Hawiye isugu jira, xoogaho taxadar u noolaada. Markaan xaajadu waa hadhahadha. Maalinta berri ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu u dhuumanayaa Masar. Hadha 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 hadha. Magaalada Muqdisho dagaalkii maxaakiimta ma taqaanaa 2006 dabayaaqadeeda 19-kii Desembar kaas ayaa ku soo wajahan. Waay, Masar maxaa loo muxuu ugu socdaa Sheekh Shariif? Wuxuu la kulmayaa sirdoonka waddanka Masar. Meeshaasi waxaa go'aan lagu gaaray oo la soo wadaa, maadaama dalka chapter 7 uu ku jiro, si toosa in dowladda kumeelgaar loogu celiyo intii Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu keligii talisnimo ka hirgelin lahaa. Shir baa ka dhacaya qarsoodi ah. Waxa laga shiraayana waxaa weeye sidii hub iyo rasaas macnihii maxaakiimta cusub dib loogu soo marsiin lahaa. Waxaana qorshaha uu yahay in sida Suuriya ka dhacday oo kale, oo ninkan Al-Shabaabka ka tirsanaa ama jabhaddan Al-Nusra ka tirsanaa oo markii dambe Suuriya madaxweyne looga dhigay oo looga gaday dadka muslimiinta ah, sidaas oo kale Sheekh Shariif in loo saaro xukunka. Warkaan hoosta ka xariiqo. Bahasha Sheekh Shariifay u guurtay, bahasha Sheekh Shariif Sheekh Axmed bay u guurtay. Masar waxay tidhi waa inaan quwad dhistaa aniga. Masar way fadhiisteen, waxay dhaheen annagu Soomaaliya annagaa dayacnay, ilaa iyo toddobaatamaadkii baan isla shaqaynaynay, waa ka gaabinnay, laakiin meesha markaan waa ku qasbannahay Soomaaliya dowladda ka dhalanaysaa inaan annagu gacanta ku hayno, isla markaana aan ka hor tagno shirka lagu qabanayo ee Kambala. Marka Kambaala iyo Qaahira isdiiddaa ku jirta, ma aragtaa? Si shirka Kambaale loo fashiliyo waa inaan annagu qabannaa. Qolyaha marka mucaaradka ah waa la mideeyey, dagaal u diyaar garoobaa la yidhi. Magaalada Muqdisho dagaal lagu qaadaa. Anigu ma garanayo Xasan Sheekh Maxamuud markuu wakhtigiisu dhammaysto Uu ma degaaya dhahamay la dagaalami doonaan mise dagaalkan wuu soo hormari doonaa isagoo saaranba? Waa isa saar. Sheekh Shariif Sheekh Axmed markuu ka soo laabto Qaahira, hadduu ka soo laabto maalmo gudahooda magaalada Muqdisho isbeddel baa lagu arki doonaa. Taasaa keentay Xasan Sheekh Maxamuud inuu mirinaayo ciidamaan dhigaa uu dhaho hadda, ma arkayse, guulwadayaasha ciidamaan dhigaa inuu dhaho, ma arkayse, lambar 4 ciidamaan dhigaa inuu dhaho, Mawlaca Macalinuur ciidamaan dhigaa inuu dhaho. Marka waa lays hayaa. Yaa wata Masaarida? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Masaarida xaggey kala joogaan? Waxay dhaheen hal maalin ma aamini karno ninkan, nin fadhiyo maan, miskixiyan buu u jiran yahay, ballanna male. Waxa keliya aan samayn karnaana waxaa weeye maalinna Masaruu la joogaa, maalinna Etoobiyuu la joogaa, waa in aan dabada xabadda ka gelinaa. Yaa ka gelinaya? Niman Soomaali ah. Marka ma arkayse, golo kumeel gaar ah, qaab macnihii loo dhisay oo jabhadaysan oo hubaysan oo habaysan ayaa la soo wadaa. Madaxweynaha Masar ay soo wadaana waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa gadan. Nimanka la leeyahay Daljir oo ma arkayse Damuljadiidka la shaqaysanayey, waxaa weeye waxay ku biiraayaan hadda Himilo Qaran xisbi la yidhaahdo. Maadaama Himilo Qaran hadda uu dhisan yahay, kaasaa lagu dagaalgelayaa. Laakiin marka ugu dambaysa, marka haddii kursiga laga qaado Xasan Sheekh Maxamuud oo xabad, weliba xabad waaya, xabad looga qaado, waxaa weeye Himilo Qaran iyo waxaan meesha way ka baxayaan. Sistamka Masaarida ay wadato ayaa Soomaaliya ka shaqaynaya. Masaarida ayay ku kalsoon tahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, nacam, way qaadatay. Marka ugu dambaysana Aala Shiikh wax la yidhaahdo oo Masar ka yimaaday ayaa ma arkaysa macnihii xukunka iska leh. Ciddii hadda siyaasad rabto Sheekh Shariif Sheekh Axmed, amar Ilaahay waa gaar, madaxweynaha waa isaga hadduusan ku dhiman xabaddaasi. Haddaanba kuusii sheegayaa, baasha dhankaasay u wareegtay. Ma arkayse, waddamo Carbeed baa iska kaashanaya. Ma arkayse, Ismaaciil Cumar Geellaha ku jira. Waa kan hadda Ismaaciil Cumar Geelle war saxaafadeed, ma arkayse, macnihii waraysi dheer uu dhiibay, Imaaraadka uu cambaareeyey, Imaaraad ha lala dagaalo uu yidhi. Ma arkayse, qaaradda Afrika, yacni Afrikaannimo u hadlay. Masarna Afrikaan bay ka mid tahay marka meesha ay joogto. Marka dagaalkaasi lagu guulaysto oo ma arkayse, xishoodkii aaway? Nin Cabdullaahi Isaaq ay dhahaan xishoodkii aaway? Xishood muxuu yahay? Maxaa wejiyadeenna dhillamaa ku qorqoran? Ma dhibaataan geysanay? Isku soo wada dub, waxaan doonayaa in aan ma arkayse soo koobo. Haddii jabhaddan ay guulaysato, Masar ciidamadeedu ma keeni doontaa mise ma keeni doonto? Taasaan kaaga dhacayaa. Laba ciidan baa imaan doona oo Masaari ah. Ciidan 5000 oo askari ah oo macnihii heshiis bilateral ah Xasan Sheekh Maxamuud uu la feermaystay, kuwaasi way imaanayaan. Kuwaasi way imaanayaan. Waxay ku imaanayaan heshiiska uu qalinka ku dugay Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku imaanayaan, iyagoo markaasi xukuumadda cusub hadday guulaysato Sheekh Shariif uu hogaaminayo garab siinaya. Sidoo kale 1500 oo askari baa jira oo AUSSOM loo feermeeyey, iyagana way imaanayaan, AUSSOM ahaan bay u howlgeli doonaan. 6500 haddaa haysatid, 3500 ayay tababarayaan ciidamada Masaarida ah. 3500 oo tababarka la siinayo uu ka daran yahay 30,000 oo maleeshiyaad ah. Ciidankaasi marka la keeno 10,000, waxay laamo ku yeelan doonaan xafiis walba iyo fadhi walba oo ciidamo dowladeed iyo xafiis dowladeed ee Soomaaliya ah. Waxayna edbin doonaan qof kasta oo siyaasaddooda ka soo horjeeda. Edbin doonaan haddaan ku dhaho, madax qallayl waay ama xaniya iska garaacid waay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed 95% doonta hadda Masar baa la soo saarayaa. Waxayna rabaan inay ku banjariyaan Kambaala, awood kalsoonina ay geliyaan shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Si shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay kalsooni u geliyaanna, Masar oo fiise loo qaadan jiray Soomaaliya markay Soomaalidu ay ka degayso Qaahira.
Hadda on arrival bay ka dhigeen, taasoo ka dhigan soo jiidasho in loo samaynaayo shacabka Soomaaliyeed. Mar haddii shacabka Soomaaliyeed markay Xamar ka dhoofaan Etoobiya, macnihii on arrival, macnihii bilaa fiise ay ku galaan, Masar iyaduna hadda way.